Maxaa kuu qasbinaa? Ila qofku waa la weydiinaa, moogtahe. Waxaan dhihi lahaa aniga dumara ahay, dhiiga ii socdo, yacni waa soo yaacay, waan iloobay, bini'aadanaan ahay, lacag waa haystaa, waa tanaa, uma baahni sagseen kun, laakiin qaladkaas waa iga dhacay. Maaragtay, midda kale maxaa la dhahay, bacda la ku iloob intaan oo dharaa ka tidanaya dadkan lacagtoodii waa siiyey, dee tuuga miihi, laakiin ay tahay cunsuriyaan dhihi lahaa, dukaanna waa badan yahay dee maxaa.
Waa ka saxantaha, saxantahay. Waxaa samaysaa, mataqaanaa, warqadaha hadda oo ay ku siiyeen, ma aragta, hayso, ha iska dhumin, ama sawir ka qaado, meel dhigo, haddee lacalla mar kale iyo faaro kula soo aadaan, saa aad u haysatid, ma aragtay, wax warqadahaaga ha iska dhuminin.
Hore iga soo aadaan maxaa?
Waxaad taabataan loofkaa yaree joininkaa, taabta memberka, taabta qof kasta oo
Ay gudbiyaan oo kale, lacalla se hadhow warqadahaaga u haysatid warqadahaaga.
Ana wax yar lee ku sabaayo, ani dhiiga igu socdo, ma fahante? Teeda taladii ana acuudu bilaahi sagseen xun ma rabaan, lacag waa haystaa.
Bal manaalay gabadhan maxaa ka qaldan baad isleedahay? Waxaan mafiyuus bay u samaynaysaa talo.
Waraad horta gabadhan oo qofka hadda dhimaad arkaysa xitaa wasaqda iska ilaalin karne, wixii nafteedii xitaa nadiifin karin, hagaajin karin, isfarsamayn karin, ishagaajin karin weeyaan. Qofka dumarkiina mar hadduu heerkaa gaadho dee aanu ishagaajin karin oo aanu isnadiifin karin, isnadaamin karin, walaal. Anigu siyada lama yaabaniyo dadkeenan, inantan miskiinta xanuunsanaysa iyo ninkan xanuunsanaya kale miskiintan sii balanbaliya sii hoojiyay. Bal qof aan nadaafadeedi aan la garanaynin ba sida laysku nadiifiyo, sida laysku loo faraxasho iyo sida wax layskaga hagaajiyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyo, naagta ninka ninimada ka raadsanaya ka war naagnimada ee sii dilay, sii baabiyey, ila waa maskixiyan. Miyaa la xidha waxaan horta isagana?
Beeldaajiyaha.
Beeldaajiye maxaa la beeldaajinaya? Waa qurundaajiye.
Waa beeldaajiye, waa beeldaajiye.
Qurundaajiye weeyaan waxaasoo walaaqaa uf naclata laclig.
War alaga yaabanaga siday u socotay intii ay iyagu isdaba socdeen waxbaba ma ahaba. Mar hadday laakiin gaaladii gacmaha faraha la gashay, hadday ciin daaqday, way ka gubayaan.
Miskiinta xanuunsanaysaa wallahi walaal, qofkan wallahi waa xanuunsanaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay caadi ahayn. Caadi maaha walaalo, caadi maaha. Xitaa cuntada waad aragtaa, nadaafadda xitaa ma garanaysa, xitaa sidii nafteeda dumarnimo loo nadiifin lahaa baanay maskaxiyan garanayn. Aduguna xaqaad ka sheekanaysaa.
Haa.
Already aniga sidaan isiri way u diiwaan gashan tahay inay maskaxiyan xanuunsan tahay. Because waxaan arkay dhowr jeer
Iyadu
Dabcan waa u dawaan gashan tahay, haa.
Haa, dhowr jeer ayadoo hadlayso oo tiri hadda Jarmalka marka hore ambalaasta haddii la wacdo degdegay ku imaan jirta, laakiin waayadan dambe waxay keeneen inay yidhaahdaan taksi soo qaado ama bas soo raac ama ambalaasto aan la soo dirin. Ayada waxay tiri madax hadduu i xanuuno oo ambalaasta wacdo, isla markii baa la iisoo diraa. Yacni isbitaalka ama kaamka ay ku jirto hadday tira waa xanuunsana, markiiba ambalaasta loogu wacaa. Dadka kale laakiin isdabara taga, bas qaata, taksi qaata.
Istaahil way fiican tahay ee I think few raadisi followers raadisay ka tahay. Iskala dhigaysaa. Gabar fiican way istaahil.
Shalay maxay samaysay mataqaanaa?
Marka in kastuumooyin la xado ma fiyusraadis ba?
War maxkamadda waa ku salaamay adiga asxaabtaadaba.
I think so, yeah.
Dhegeysta, isdhegeysta, midhmidh u hadla.
Gabadha shalay maxay samaysay markay alaabta soo xadday, ma garanaysaa? Intay baxday ayay waxay tagtay meelay kabajiino baas ka cabto. Taleefonka iyo dhulkii weynaa bay fadhiisatay, maqaaxidii.
Maqaaxidii.
Gaalada maqaaxidii bay dhulka fadhiisatay. Markaasay jaarji gashanaysa. Naag baa intay u timi, naag Jarmal intay timi bay ku tiri, dhulka lama fadhiistay, kuraasta fadhiiso. Eeg ya.
Haye haye.
Markaasay kacday. Markay kacday waxay tiri, ala dhulkii oo dhanna waa wada dhiig. Oo naf qofkaasaad ka hadlaysid adigu fiyoobe.
Waxaa su'aal, waxaasoo dhan soomayna soo duubaynin.
Anigu waan deganayaa, in yar siiya bal. Dadka meesha kuraasta dhigtay ma yihiin? War waa idin salaamay asxaabta.
Bal ha dhamaysatay, suga gabadha.
Way dhamaysatay, ma dhamaysataa baayo?
Ma garatay?
Maya.
Marka walaalo, qof Qof ayadii intay dukaan gashay dharka isku soo cabirtay, wada dhiig ka soo dhigtay, alaab soo xaday, kalsoomo iyo sharabaado soo xaday, oo intay maqaaxidii tagtay dhulkii oo dhan wada dhiig yahay, dhiigu saa ooga daadanayo.
Maya maya. Dhamaysatay.
Qofkaasi ma qof fayoobuni leeyahay adinku haddaba Soomaaliya?
Ama cuntadan badan ee ay cunaysaa ay ka daadanaysaa dhiig moodee.
War waxani dhiigna ma ahe, anu ma garanayo meel tuumbadan furan, tuumbo weyn baa furan.
Dee ma
Waxaad tiri maxkamad tahay waa ku sidee?
Dee meel eeg, waxaana hadday doonaan wax meel gabadha ka ma garata.
Warar ma gabadhani armay qasnadi go'an tahay? Waxaa dee ambalaastu markiiba u imanaysay qabto.
Eeg Cabdiraxmaanow.
War fidna Gee mataqaanaa waa dumarkan usoo koraya.
Dadka maanta dhan meesha ku ciyaaraan degaynaayo dadka meesha rugka
Haya, ku soco walaalo, bal ku soco.
Habal sii tan.
Nadaafadii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii islaamnimo inta midna ma laha. Taasna waxaa keenaysa waa maskaxdeeda oo aan u habaysan sida biniaadamka caadiga ay u habaysan tahay. Kowdhe, gabadhani waad aragteen oo nadaafadda horta cirkaasay ka jirtaa. Qof xanuunsanaya unbaa nadaafad daran. Qof caafimaad qabo walaalo oo maskaxdiisu caafimaad qabto oo Jarmal jooga oo nadaafad darradaas noocaas oo kale adduunka lama arag lamana maqal. Weliba special qof public imaanaya, ummadda hor imaanaya, qof markuu breef iyo keligii yahay haba waa la haba isku banaadee, qof public imaanaya walaalo oo afkiisa iyo dharkiisa iyo korkiisa waxa ku yaalla Ilaahay uuna uga tacajabaysid un weeye gabadhani. Gabadhani horta way xanuunsanaysaa. Dadka odhanaya views bay ka raadinaysaa iyo waa naag fiicanna dadkaasa kasii waalaya. Soomaalidana gabadhan kasii waashay. Gabadhani qaybta waxaan siri waxaa laga hayaa qaybaha macdanta oo dhan ba horta gabadhan xanuunaysaa. Gabadhan dhakhtar bay u baahan tahay horta. Qaybaha macdanta
Macdanta lagama haye, waa waxaan ay liqliqayso wey labiyo toban xabo oo biisa ah.
War walaal ma liqliq walaalo saas maahe, suug suug maahe, liqliq Saas maahe. Gabadhan horta walaal macdanta laga hayaa 24 saac waxaan iga soconaya sheegayso, ima inay waxaas waxba ka jirin oo ay waxa ay maskaxda ku buuxsato oo ay waxaan ay iyadu abuurato, ima inay gabadhan macdanta ay bugto ay xanuunsanayso. Waayo gabadhan le kaadida lama gaarayo muxuu ahaa meel odarka sideedoo reef ku jirta raadinayso.
Maya, daawada uurka looga hortago waa wax dhibaato u keenay.
Mayma gabadhan way xanuunsanaysaa walaalo.
Unigay daawada ilmaha lagu laga hortago waa taas waxa dhibaatada keentay.
Macdantoo dhan baa gabadhan jirin ama dawada walaal haa anugu dawada maba qaatay gabadha ilmayada barsaa u raadinaysa u daweynaysa. Caqli ay dawada ku qaata maba laha cirkow. Caqli ay dawada ku qaata inantani ma laha. Inantani waxay waa macdanta xanuunaysa, infection baa googooyey, cudur baa haya, kaaja haysti baa muxuu ahaa dabacday. Waxaan ku leeyahay xubnihii kala baaba'ay. Inantani waxay u baahan tahay dhakhtar iyo daway u baahan tahay, mid maskaxnimo u baahan tahay, mid physical ahaan bay u baahan tahay. Soomaaliduna waa u qosol iyo daraamay ka dhigteen. Anigu Soomaali Jarmalka shada waxaan odhan lahaa, war gabadha intaa tagtaan soo khiyaamay waddanka kusoo tuura. Noocan oo kale sumcadda iyo sharafta ummadda bay baabiinaysaa oo dilaysaa. Halkaas soo fadhidaa Soomaalinimay sheeganaysaa. Marmarka qaarkeed reer islaameed bay sharafta muxuu ahaa Daa'uud Abgaal miyuu mise Abgaal Daa'uuda afar sano odayga labada oday way qalajisay, wadnihii bay riday labada odayna qabriga kasoo saartay.
Loola soo naaga Soomaalida waa rabaa mid baa waxay soo qoraysaa sanjabiil ha cabto.
Maxay walaal doontada cabtee?
Ka sheekeeya idinka.
Gabadhan caqli male Soomaalida reer Jarmal ama
Hargabay mooda inuu hoosta ka hayo taas jibiisha u qortay.
Nimankii Jarmalka jooga jiray mindiya istaan walaal ama ha boobsiin qoftan oo hana dhaafin ama da soo dira, soo khiyaameeyo, soo diro, saa ku dirto, soo diro, wadanka kusoo tuuro, Muqdisho keeno, hala geeyo meel cilaajka dadka lagu cilaajin jiray. Waxaan wax loo dulqaadan kara maaha walaal, wax ku dhaqma wax loo dulqaadan kara maaha. Maxaa lagu arkay qof dhan oo dukaan intuu marya galo maryihii soo wasakhay wax kusoo baabiinaya?
Isagaa yidhi de kastuumooyin ii soo xad isaga.
Ma ninkaas waaba nin xanuunsanaya, laakiin isagu dee walaahi waaba asturo, waxbaba ka socon maayaanba. Intaasuu ku caafimaad qabas mar hore isku keeni lahaa waxaas isaguba, laakiin iyadu waa dumar walaalo. Marka Ilaahay waxaa ka dhameeyana
Isagoo maalin dhaweyd isaguna le waxbaa cas.
Isaga.
Imika
Wax maqasho shimbir bish horta qof waana qof waana shimbir shimbirka hadduu maqo jirto. Labada qof Ilaahay baa isu dooray, laba qof xanuunsan iyo qof xanuun, laba qof oo xanuunsan weeye. Isaguna wuu soo wada baxay, awal qof caadi ah la moodayay, laakiin isagoo waa qof xanuunsan wuu jiraya ee wuxuu kaga fiican yahay isagoo ka afgaaban yahay oo wixii isaga u gaarka ahaa wuu la aamusaya. In iyadu soo qarxiso, iyadoo ka sheekaysa mooyaane, isagoo inta badan soo gasho xaaladiisa shakhsigeed kama sheekaynayo. Iyadu maxay bala ku dhigtay? Wax yar oo u qarsoon ma jirto walaalo. Gabadhan xanuun baa haya maskaxiyan oo waxba la qarin karaynin. Xanuunka cuntadan waxaan boobsiinaya cuntada la cunayso walaal, gaajo ma hayso gabadhani. Ee gabadha walaalo systemkii cuntada maanshgareynayay oo dhan ee hormoonka gaajada ku furan maan sidhi oo cuntadeeda markiiba dheefshiiday baa biinaya. Gabadhan waxbaa ku furan walaal, hormoonaha ku furan, kuwii kalaa ku furan, maskaxda waxbaa kaga furan, ayadoo dhan baa duquldaaqula weerayay. Markaas ku furnaan waa gabadh caqli badan waa gabadh maskax badan.
Idinku mabaydaan fahmin Gabadhan qofka keliya anta fahantay waa aniga.
Haye.
Ha, marka naagahan baa ka yaab dhahay waa naag caqli badan, waa naag maskax badan. Naa maskaxda caqliga noocaas haba maqnaadaan boolaalo, haba maqnaadaan, Allah ka magan galnay.
Xaay kaalay, iyada gabadha maqasabad baa jabtay. Marka waxaan iska socdo una yacaacaya maxay ahayd marka iyada ma 12-ka?
Walaalo mamana boos bay ku jirtaa, anagu waanu yaabanahay, mise dhabar furan bay qabtaa dee. Waxaan ka badan.
Arma horta Babaasiir haysaa gabadhan aanay ogeyn.
Hadday doonto babaasiir baa haysaa.
Ya.
Hadday doonto walaalo muxuu ahaa aduu doono infection baa kaga dhacay makaanka walaalo aduu ama buro furanaysaa xigmoy armay burooyin leedaho, burooyinka dilaacayaan walaal marba dee.
Harmay babaasiir ku xumaatay gabadhana dhiiggana uu babaasiir yahay caada moodaysa.
Ileen walaalo xaalado dumarku iska fara badan yihiin.
Amay burada waabay istaagtaa hadday doontee, babaasiir baa gabadhan malaagogoysa gabadhu meesha
Waa reedha dumarku dee run show iskuma sheegaan. Maxaad qiil ugu samaynaysaa? Ma naagta 12 xabo oo hambeegar ah, laba xabo shuwaarma ah, laba xabo biisa ah, in yaroo shukulaato ah, laba xabo nacnaca, in yaroo sonkora,
Annaga amu dhiig ma noqdo
Walaal waxaa maxaa keenaya waxaa cuntada ku waxaa
waxaasoo dhan liqaysaad leedihiin. Balaaya yaacaysa markaa.
Waryahay.
Dee saxarada iyo waxaan kale kala saar adigu maxkamado. Waxaan uguntay noqotaa saxaraa ka socon lahayd dee, laakiin gabadhan hawla kalaa ka socon lahayd.
Naagtani intay xanuunsan tahay maaragtay, waxaan sidan u sameynaya anu rooxaan iyo mingis iyo waxbay qabtaa baan u malaynaya. Waxay rabaan hadday siin weyso, say rabaan bay kaa yeelanayaan.
Yaa.
Yaa wallaahi.
Maxaa tiri? Qalbiga iigu celi.
Waxaan ku iri Huno isqaajo, waxaan ku iri waxay qabtaa mingis iyo rooxaan iyo waxbay qabtaa because hadday waxay rabta ay siin waayaan, say rabaan bay ka yeelanayaan.
Rooxaan. Waayo.
Anu gabdhaha aqaanaa waxa qaba, ma fahamtay?
Way ku ciyaarayaan.
Aniga waxaa aaminsanahay Istaahil inay fiyowdahay.
Baga. Waa caruurii rooxaanta ku dul ciyaaraya.
Waa lagu kor tumanayaa naagtan isma Wax ma saarayaan, ehelkeedu ma qabanayaan.
Sax, waa runteed, inantaasaa fahantay. Waa kama tumayaan, cadar kuma shushubayaan.
Waxaanay samaynayso ayaga ma aha. Ayaga ma aha. Qofkan waa la sitaa.
Waa run.
Cadar bay u baahan tahay baa layidhi, xalwad bay u baahan tahay, balaayay u baahan tahay.
Yaanyadu ma taqaanaa ka tunta.
Marka qoftan waxaa wanaagsan inay tolkeedu intay iskugu tagaan ay jilbalaabaan, ay ka tumaan waxay qabto, waxay rabaanna ay siiyaan, aysaneen soo maa.
Baga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi istaahil istaahil oo baawur dila ama taran dila waad arki doontiin.
Adiga hadda ka hor ma lagaa tumay migiska, Muuna?
Mayhuna, Ilaahay ima keena, xasbuna Allah wa nicma wakiil.
Ah, yaa de marka.
Laakiin waa taqaanaa, waad aaminsantay inay wax ku dul ciyaaraan haddii laga tumi waayo.
Waaba loo jeedaabe, ayadaaba sheegatay.
Laakiin waad aaminsantay soo ma aha inay waxaasi jiraan ay ku dul ciyaaraan qofka laga tumi waayo?
Wayba qabtaaba, waaba u jeedaaye ayeen ma yakaansiinto.
Sax. Mar